Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO ayaa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ka dhagax dhigay dhaambiyood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaasi. Mashruucan oo hoos yimaada xarunta maareynta xogta biyaha iyo dhulka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, kuna matesha shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha qaranka, ayaa ugu horeyn munaasabadii dhagaxdhigga waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda FAO, kaasi oo sheegay in ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay dhismaha dhaambiyoodkani ay tahay sidii ay bulshadu u qabsan lahayd ugana faa'iidaysan lahayd biyaha roobka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, kaasi oo ka warbixiyey mashruucan iyo ujeedadiisa.
Mashruucan intaynaan u gelin, horta waa inaynu mar walba ogaanaa mashaariicda kasta oo laga qabanayo waddanka waxa weeye waa aragti uu leedahay dowladda Somaliland. Waxa weeye qayb ka tahay hababka ay dalka inay ku horumarisa ay doonayso. Markaa qolooyinka kale, ama EU ha la yidhaahdo, European Unionka ha la yidhaahdo, ama FAO ha la yidhaahdo, iyaguna way farsamo ahaan iyo maaliyad ahaan bay ka gargaarayaan. Horta hawshan markaan ka shaqaynayno, waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiisaan ood istiraadaan, "War maanta biyaa laga shaqaynayaa, laakiin haddana waa maxay qorsheyntiiba socota? Siduu waa sidee?" inaad istiraadaan. Horta wixii biyaha sharci ahaan waxay noo leh wasaaradda biyaha ayaa leh, laakiin mashruucani wuxuu hoos yimaadaa xarun la yidhaahdo xarunta maareynta xogta biyaha iyo dhulka oo wasaaradda qorsheynta hoos timaada, oo wasaaradda qorsheyntu ku matasho shan wasaaradood oo kale ah biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda deegaanka qaranka, hay-adda kahortagga masiibooyinka iyo aafada qaranka. Marka shanta institution ayaa waxa weeyi ay xaruntaasi ay ku matashaa wasaaradda qorsheyntu. Marka si loo helo maxaa haddaba xaruntan maxaa looga baahanya? Xaruntan waxaa lagu ururiyaa xogta la xidhiidha dhulka iyo biyaha aynu Somaliland ay leedahay. Maxaa markaa xogta loo isticmaalaya? Xogta waxaa loo isticmaalayaa in lagu go'aansado habraacyada loo sameynayo maamulka biyaha iyo horumarinta biyaha Somaliland sidii loogu isticmaali lahaa. Xogtaas ayaanu loo isticmaalaa. Sidaa awgeed meeshan waxaa loo haddaba maalgelinaya waxa weeye waa dhowr qodob baa isugu jira. Mar de waa community, waxa weeye waa community-ga ama bulshada la doonaya inuu waddanku horumariyo, waa horumarka bulshadiina ayaa kow ka ah.
Geestoodana waxaa ka dareen celiyey dhaambiyoodka dayactirka iyo ballaadhinta loogu samaynayo qaar ka mid ah dadka deegaankaasi.
Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad qabadkaana waxaanu ku leenahay, waxaanu idin leenahay Ilaahay jasaakum Allahu khayr, Allah khayr ha idinka siiyo. Waa dhaam yar oo marka hore dee annagu aanu qodqodanay, imikana dee waxaa la yidhi waa laydin dayactiraya, dayactir baa laydinku samaynayaa weyn. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Runtii dhaamkan yar sida inoo muuqata waa dhaam dee deegaanku oo marka hore isagu farsamaystay oo intaa soo gaadhsiiyey, una baahan dayactir. Maantana aynu halkan u taagannahay dayactirkiisii iyo ballaadhintiisii oo kolley wax badan u baahanaysa.